SSC ama Khaatumo ama gobolada Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin dal la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Soomaaliya ma Soomaaliya?
Soomaaliya ka tirsan yihiin. Puntlandna kama tirsana, Somalilandna kama tirsana. Beelaha meesha degan
Kuwaas iyagu maxay yihiin? Soomaaliya ma hadday kuwan Soomaaliya yihiin, kuwaasna Soomaaliya ma
Ma aha adigu inaad aniga iga aqbasho, aniga Jaamaca sidaan raba inaad u noolaato adiga Nuura, oon ku dhaho saa u noolow, maxaan ku idhahdaa, madaxa ku istaag, baridana ku soco. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay wax aan, maxaan ku idhaahdaato, yacni xataa daanyeerku uusan aaminsanayn. Yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh markaad fiiriso, Muuse Biixi baa dhow.
Suu u dhow yahay?
Muuse Biixi baa 80% ka Wuxuu ka dhow yahay, Muuse Biixi waa nin la yaqaano, mowqifkiisuna cad yahay, meeshuu u socdana la garanayo.
Suu u dhow yahay hadde? Haya. Arrinta gala dagaalka ama wixii hadda ka dambeeya wax dulqaada oo aan samaynayna ma jiro. Garaadka iyo raggiisu ma mar bay dulqaad samaynayeen?
Fiiri maleeshiyada Muuse Biixi meesha ka joogta, eeg 40 wiiloo uu wato, isku xaafado reer Kooshin, waa jifo Jaamac Siyaad ka mid ah. Yaa 15 daqiiqa hadda ma aha Jaamac reer Warsame iyo reer hebel iyo reer kuma jiraan, reer Cigaal waxaasoo dhan kuma jiraan.
Markii hore magaalada isla baxayay.
Ha, maalin habeenkii u horreeyay dee.
Somaliland waxay tiri annaga ka baxnay.
Lixdii beesha warbaahintood weeye, waxay kaga carareen bahalkii qabaallay kaga carareen RRU.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii. Dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso abaatmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa khudbaddii shalay uu magaalada Laascaanood ka jeediyey isamka guud ee beelaha ee ama aan idhaahdo deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaas isagu ka hadlay magaalada Laascaanood salaadii ciidda kadib masjid weyn oo ku yaala magaalada Laascaanood jaamaca ka hadlay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawo markaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way hadda Garaad Jaamac, bal ka warran shalay Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beelaha deegaanadaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Garaad Jaamac waa salaamaya marka koowaad, isaga iyo dhammaan garaadada iyo isimada iyo maxaan ku bulshada reer SSC, jamaahiirta iyo jamaahiir ku-xigeenada
Ma ku-xigeeneynay?
Dhammaantood.
Halkaa horta halka ii kaada, halkaas su-aal kaa weydiinaya. Kelmaddan jamaahiir waxaa wadan jiray ololihii doorashada kusoo galay niman la odhan jiray Nabad iyo Nolol oo xukunka Soomaaliya hore u hayay. Hadda markii jamaahiirtii Laascaanood lagu arkay, dadka qaar waxay leeyihiin meeshii Nabad iyo Nolol baa ka dagaalamaysa.
Waa sax.
Jamaahiirtan ma tiiba mise
Waa tii weeye, waa sideedii.
Ya.
Tii Xamar baan u rarnay Laascaanood.
Marka adigu waagaa kumaada jirin hore?
Kuma jirin, gadaal baan kaga biiraya. Ku-xigeenadan ku jira hadda anugu.
Gadaal ba jamaahiir ka noqotay?
Maya. Adugu anugu jamaahiirta kuma jira, laakiin qalasyadan ku jira miyaa yaan sugahayaa. Mid markuu meesha ka baxo.
Shahaadada Qalasnimada sugaysa?
Maya, marka maaragtay.
Ii kaada hadda, marka jamaahiirtan ma tiiba?
Adugu waxay dooni ha noqoto, jamaahiir waa un jamaahiir, meeshay dooniba ha joogtee.
Marka waxaad salaamaysaa jamaahiirtii ku-xigeenada.
Jamaahiirta iyo ku-xigeenadooda iyo qalasyada iyo dhammaantood waa wada salaamayaa. Intaa kadib haddaan usoo noqdo warka garaadka, garaadku dee waxaa weeye munaasabadii ciidda barakaysanada Ciidulfidriga iyo ummaddiisa kala hadlay. Dee meelo badan buuna ka hadlay runtii, oo maxaanku idhaahdaa to dhinacyo badan, dhinaca siyaasadda iyo maaragtay bulshada iyo colaadda aloosan, saddexdaba uu ka hadlay, dhibka bulshadiisa lagu hayo.
Dee iyo unbay muhiimaddu ahayd. Marka si guud dee xaaladda gobolka SSC la yidhaahdo ayuunbay khudbadiisu maaragtay iyo diiradda lagu saaray siyaasad ahaan, amni ahaan iyo bulsho ahaanba.
Ay ku
Oo kaas ah.
Aan soo qaadana marka waxyaabaha kale nolosha caadiga waa ka hadlay, laakiin arrinta aan jeclahay bal inaan wax weyn kaa weydiiyo waxaa weeye, garaadku shalay marka uu arrinta dagaalku ka hadlay wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa naga baxday, hadda wixii ka dambeeyana dagaal baan qaadaynaa. Ma
Ma dagaal baan qaadaynaa ma dhihin.
Ikaadi. Horeyna garaadka waxaa loogu yaqaanay kelmada gala dagaalka, haddana ma gala dagaalka cusubba?
Horta meelo badan buu ka hadlay. Wax walba duruuf baa keenaysa. Kelmadda inuu horay u yidhaahdana duruuf baa keentay, xilli loo baahnaa oo munaasab ahayd oo ku habboonaydna yacni way timid. Yacni kelimad xaq ah oo si xaq ah goob xaq ah looga yidhi bay ahayd. Tii shalayna gala Gooja Cadday ahayd iyana. Awal hore gala dagaalkay ahayd mogta, hadda gala godadka Gooja Cadday ahayd iyana. Ayana duruuf baa keentay. Duruufta keentay marka waxay tahay SSC ama Khaatumo ama gobolada Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin dal la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Soomaaliya ma Soomaaliya?
Soomaaliyay ka tirsan yihiin, yay ka tirsan yihiin. Puntlandna kama tirsana, Somalilandna kama tirsana. Beelaha meesha degan
Kuwaas iyagu maxay yihiin? Soomaaliya ma hadday kuwan Soomaaliya yihiin, kuwaasina Soomaaliya ma?
Haa, laakiin haddii maamul ma laha iyaga u gaar ah ilaa iyo hadda. Dowladda dhexe ayaa la doonaya inay maarayso.
Wareedda dowladda dhexe la doonay waa tahay, maa tan ka aamustay?
Sharciyan haa.
Tan waa tii lahayd wada hadla Soomaaliya.
Ika haddii waaban kuu soo socdaaba soo maaha. Sharciyan dalka Soomaaliya dowlad buu leeyahay, nin baa loo dhaariyey.
Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay laakiin gobollada inay Somaliland yihiin.
Ya, dee waa khalad. Fiiri, hawshii loogu talagalay ummadda Ilaahay abuurtay xaq waxay u leedahay sida iyagu ay doonaan inay u noolaadaan, laakiin ma aha adigu inaad aniga iga aqbasho aniga jaamaca sidaan raba inaad u noolaato adiga Nuura, oon ku dhaho saa u noolow, maxaan ku idhahaa, madaxa ku istaag, baridana ku soco oo aad qaadato. Laakiin waa inaad adigu saa rabta aa u socoto, saa rabtana aa u noolaato, yaad xaq u leedahay. Okay, dowladdii Soomaaliya ee la rabay marka nidaamkeeda dawliga ah haba tabar daraatay ee sharciyan inay sharcigeedii dabaqdo oo mas-uuliyaddii saarayd intii karaankeeda ay gudato way gabtay. Ayada iyo beeshii caalamka ayadaa fogaatayba. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay wax aan maxaanku idhaahdaato yacni xataa daanyeerku uusan aaminsanayn, oo ah in maxaanku idhaahdaa uu yidhaahdo idinku wada hadla. Say u wada hadlaan wayba isdileenbe. Yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh markaad fiiriso, Muuse Biixi baa dhow.
Suu u dhow yahay?
Muuse Biixi baa 80% Wuxuu ka dhow yahay, Muuse Biixi waa nin la yaqaano, mowqifkiisuna cad yahay, meeshuu u socdana la garanayo.
Suu u dhow yahay?
Laakiin Xasan Sheekh wuxuu doonayo wuxuu diidan yahay lama garanayo. Dadkan in la laayana wuu rabaa, af cad ha loo laayo sida uu ku dhihi lahaana wuu garan la'yahay. Laakiin Muuse isagu waxaa weeye
In la laayo ma raba soo kii lahaa maaha maaragtay Muuse wixii shalay annaguba dagaal kugulama markaa tiri waan goosanayna.
Khayaal maya, af gobaadsi baa la yidhaahdaa. Fiiri, fiiri, af iyo uur iskhilaafsan marka aad ka hadlayso.
Ma uur kuma jira dee.
Maya, waan ku jiraa.
Hay, saan ugu jira?
Waa la ogyahay de, waxan waa Soomaaliya dhexdeedii wey. Annagu cirka kama dhaafsan.
Soomaaliya Uurka waxaa ku jira.
Inta camriganagu jiray Soomaali un baan ku dhex jiray oo siyaasadeeda iyo bulshadeeda iyo dhaqankeeda aan dee hadda Soomaali baan ku dhex jiray baan ku leeyahay.
Maya, dabeecadda naqaanaa macnaha dabeecadda Laakiin dabeecadda qiimeyn kartaa, uurka
Habdhaqankeeda. Maya, uurka waxa ku jira day unbaad moogtahay.
Unbaa afka xadaa.
Unbaad warwareejinaysaa. Marka uu madaxweynihii Soomaaliya leeyahay wada hadla idinku oo arrimihiina dhammaysta idinku oo Somaliland, ma ummad buu ku kabay? Eeg, wuu diiday inuu yidhaahdo Somaliland waan idin khasabnay, laakiin idinku kuwan khasba. Annaga inaan idin khasabno waan diidnay oo raalli kama nihin, laakiin waxaan ku qanacsannahay kuwan inaad khasabtaan. Wada hadla markuu leeyahay, say u wada hadli? Way wada hadlayaan, xabad bayba ku wada hadlayaanbe. Waa un taas ha sii socoto, dadkana ha la xasuuqo. Marka muhiimadda waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo nidaamkii iyo maamulkii meeshan ay ahayd inuu isagu mas-uuliyad iska saaro ayaa gabay. Beeshii caalamku ka fogaaday. Warkiisii wuxuu ku dhammaaday ree SSC ha la xasuuqo.
Lagama hadlayo waxba, lagama af, ficil, qowl, midna waxba laguma taray.
Kasoo marka hadalka garaadku soo noqo, hadalka garaadku soo noqo.
Hadalka garaadku marka wuu garnaqsaday oo wuxuu yidhi: Xasan Sheekhu marnaba kaamaan naafilaynin, annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, maamul hadda noo dhisanna ma jirto, dalkii sharciyadiisiina adiga haya, keliya sharciyadiisii war uga baxa dadkan dhulkooda. Intaa ma noo dhihi weydiin markaad leedahay buuri wada hadlay, ilan waan isdille, waa wada hadlaynaabe.
Khudbadda shalay buu ku sheegay.
Haa. Annaga iyo Somaliland waa wada hadlaynaa, wuu noo socdaaba wada hadalkii. Haa, wuu noo socdaa, meel fiican buu marayaa, somaa garan. Laakiin intaa ma noo eg, ma noogu dhex raacin weyday. Okay, ergey baad haddana magacowday oo tidhi waa ergeyga Somaliland. Nimankii dalka kala goynayey ee qarankii Soomaaliya kala goynayey iyo kuwii qaranka Soomaaliya u dhimanayay midnimadiisa iyo wadajirkiisa, yaad kii midnimada u dagaalamayna daaqadda ka tuurtay, kii dalka kala goynayana laabta ku qabsatay, ood ergey u dirsatoo tidhi maxaan ku dhaha raalli ahaada, soo dhaho, soo maslaxa. War adeer, haddii maslaxaad ay Hargeysa ku imaanayso, 10,000 oo goor baa la maslaxay. Hargeysa waxay rabtaa xisaabtan bay rabtaa, dhib bay sheeganaysaa, waa in lala xisaabtamo, laakiin maslaxaad waxba kuma leh. Ayagana waxbay dilahayeen, iyagana waa la dilahayay, waa la dagaalamayay. Meesha rag dirirayay ahaayeen, ragga dirirayana markuu dagaalamo dee wax walba waa kala gaadhayaan. Markii ay noqoto nabad iyo wada hadalla, sidii rag baa loo xisaabtamaya ee madaxa laysuma salaaxayo. Warka garaadku intaasuu ahaa, soo garan. Kuwana berri miyaa marka yaa ma la madax salaaxi? Halkaasuu horta iyuu kusoo maaragtay miyaa nuxurkiisu ahaa fariinta inuu diro. Fariintiina wuu diray. Maxaa kuu soo hadhay? Tan dagaalka waa uu ka hadlay. Waan dul qaadanay buu yidhi, waan samirnay buu yidhi, waan adkaysanay buu yidhi, in wax nala kala dhaho yaan dhowraynay buu yidhi. Saacan laga bilaabo waa gala Gooja Cadde. Muhiimaddu waa intaa.
Gala Gooja Cadde.
Muhiimaddu waa intaa. Muhiimadda labadaa qodob yaa ugu muhiimsanaa garaadka wargeysa. Xasan Sheekh oo meel ku tiray.
Okay, Xasan Sheekh iyo wuxuu ka yidhi halkaa ii dhig arrinta gala dagaalka ama wixii hadda ka dambeeya wax dulqaada oo aan samaynayna ma jiro. Garaadka iyo raggiisu ma mar bay dulqaad samaynayeen inay dagaalamaan?
Haa, 100%.
Goormay dulqaad sameeyeen? Goormay dulqaad sameeyeen?
Waxay sameynayeen intii dagaalku socday oo dhan, wax badan bay xeerinayeen.
Say Dulqaad sameeyeen iyagoo waa dagaalamayeen.
Dee ha, waa dagaalamayeen, way isdifaacayeen hadda iyagu
Gala dagaalka yidhi intii ka dambeysay dulqaadka ay sameeyeen muxuu ahaa?
Eeg, nin gurigiisa loogu yimid.
Waa ogahay gurigooda, waa sax, gurigooda waa loogu yimid, gurigooda lagula dagaalamaya, laakiin dulqaad mayna sameyn, waa dirirayeen, soo ma?
Dee haahe, waa labo. Adoo dagaalamaya dulqaad ku daraysaa. Reer SSC iyagoo dagaalamaya iyo si gobonimo iyo sharaf iyo karaamo leh oo sidii Soomaali lagu yaqiinay ah yay u dagaalameen. Soo garan, rag bay inta qabqabteen dhaawacyo iyo maxaan ku idhahdaa kuwa nool noola oo kuwii dhaawac ahaana ay dhaawaciyeen, kuwii malaariyada qabay ee Gooja Cadde malaariyada ku cuntayna ay ka daaweeyeen, oo shaar iyo sarwaal u xidheen oo maryihii ka bedeleen iyo reerahoodii u geeyeen. Ciidamo tiro badan oo maxaan ku idhahdaa 100 100 iyo 70 70 iyo 50 50 u socda oo kuwii Somaliland oo isu soo dhiibay iyaga oo aan kaamara ka duubin oo aan waxba weydiinin iyo ayr isgudbiyeen oo isdhaafiyeen. Soomaadan garan. Maxaabiistii hadda wixii ka dambeeyey maalinkii la qaban jiray Afmaqadiye, wixii ka dambeeyey, wixii ka bilowda adugu maalinkaa, maxaabiistii ahayd way hayaan, laakiin kuwii hore ma aqaana, xoogaa kharashkooda isdhaafinayeen iyo
May sii daayeen?
Reerahooday u geynayeen. Reerahooday u geynayeen. Maxaabiista meesha lagu qabanayay inta badan waxay u badnaayeen dadku waa ehel, dadku waa isku mid, dadku waa ehel, waa isku mid, dad nin wiil abti loo yahay, in abti loo yahay, waxaasaa la qabanayay. Meesha kuwanu iyaga oo garaacayo oo webta ku hayo oo maxaabiistii dhiigaysa ay soo daynayaan oo ay maxaan ku idhaha qori dabadii la dhacayaan oo qaar tooganaya, iyagoo tooganaya maxaan ku idhaha ay iska duubayaan. Maxaan ku idhaha kuwanu intay meel geeyaan oy wixii Ilaahay kala kulmiya ay maarata ay u habeeyaan iyo iska dilayeen. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey maalinkii la qabtay garaad muxuu ahaa ex xildhibaan Faarax Afmaqadi, maalinkaasay cadhoodeen.
Ninkii garhka caddaa.
Haa, maalinkaasay cadhoodeen.
Ninka xuu ku dambeeyay hadda?
Wuxuu joogaa meelahaasaa lagu haya, Mandheera lagu hayaa ma
Ma Burco lagu haya mise Mandheera?
Meel lagu haya ma aqaan, meelahaasaa lagu hayaa kulley. Marka muhiimaddu waxay tahay Awal hore sidii wanaagsanayd ee isdifaaca ahaydaan lahay, war walaalayaalowna dhaafa, hadda ma jirta ee godadka la isugu gelaya, waana hubaal wey. Fiiri maleeshiyada Muuse Biixi meesha ka joogta, eeg 40 wiilo oo wato isku xaafado reer Kooshin, waa jifo Jaamac Siyaad ka mid ah, yaa 15 daqiiqa hadda ma aha Jaamac reer Warsame iyo reer hebel iyo reer kuma jiraan, reer Cigaal waxaasoo dhan kuma jiraan.
Markii hore magaalada isla baxay.
Ha, maalin habeenkii u horreeyay dee.
Somaliland waxay tiri annaga ka baxnay.
Lixdii beesha warbaahintood weeye, waxay kaga carareen bahalkii qabaallay kaga carareen RRU. Sikaa waa saaran qabaalka ay ka carareen.
Annaga ka baxnaa la yidhi madaxa.
Haba ka yaabeen. Qaybtii waqooyi bay markii dambe dib ka soo galeen ee Mahad Cambaashe uu ku ilaalinayay.
Marka 15 daqiiqa laga saara le.
15 minute baa jifa reer Kooshin la yidhaahdo 40 nin ah yaa ka saartay.
Astaqfir hey.
Qaybtii dambana macal ina Cambaashahoodiina 25 minute baa waxaa kaga saaratay, waxaa kaga saaray Yuusuf Buuji iyo gabadhiisii. Kuwii hore 15 daqiiqay ahaayeen, kuwan way isku jir baa guuto Jaamac Siyaadaha la socotay.
Marka Yuusuf iyo gabadhiisa hogaaminaya.
Yuusuf iyo gabadhiisa hogaaminaya, xaggana waxaa hogaaminaya ina Cambaashe iyo Koronto miyay ahaayeen? Korontona waa kii meesha lagu dilay ku-xigeenkiisii ina Cambaashe. Soomaalia garan 25 daqiiqay kuwaasina qaateen. Gooja Caddana u badiba 3 saacadood ma qaadanayso.
Yaa fiiri, xaguu ka imanayaa ciidanka Gooja Cad?
Waa lagu yaacayaa kuwan basoo laguma yaacayn. Meesha xiniya fiiri walaale, xiniya lagu
Ma waa lagu yaacayaa, waa dad xoreynaya.
Haa, waa lagu yaac. Maxaa lagaga saaray meesha? Soo laguma yaacin?
Hadda meeshan iyo Gooja Cad iskuma, Gooja Cad godad weeye.
Fiiri. Haa, iyada oo lagu yaacayo ma aha, gabdhi iyo carruur kuma yaacayaan dee. Waxaa ku yaacaysa 1500 oo gaari oo technica ah taalla meesha. Ciise Maxamuudka keliya waxay wataan wax Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Ma dagaalamayna Ciise Maxamuud marka?
Haa. Mujaahid Jimcaale baa joogay, ilaa iyo hadda diyaaraddu degan yahay.
Marka nimankaas waa dagaalamayaan.
Haa, waa cadhaysan yahay weliba. Wiilkii hiil harti bixiyey, wiilkii baa baqaro ilaa wiilkaa loogu taga Mandheera. Wakaa Ciise Ruush.
Marka Hiil Harti baa socda.
Ciise Ruush, haa, Mandheera bay u socdaanba iyagu, meel kale uma socdaanba.
Inay Ciise Ruush soo qabsadaan.
Haa.
Soo furtaan.
Ma bahalkii Hiil Harti wiilkii la magac baxay, guryihiisii iyo wixii loo diyaariyey, wax walba loo habeeyey, halkaas iyagu u socdaan kuwaasi. Muhiimadda marka waxay tahay Garaadka wax badan baan xeerinaynay buu yidhi, wax badan baan dul qaadanaynay, waan la qabaa anigu aragtidaa in si gobonimo loo dirirayay, laakiin kuwan sida garaadku sheegay, sida garaadku sheegay, eeg, sida kuwan khaladaad baa ka dhacay, kuwanna khaladaad baa ka dhacay, laba qolo labadaba khaladaad baa ka dhacay, laakiin 80% qoladan reer SSC gobonimo dirir bay ku wadeen.
Aad baa mahadsantahay waay.
Ilaa iyo hadda gafka iyo khaladkii iga weynaa wuxuu ahaa wiil yacni isagoo la xabadaynayo, maxaan ku idhaahdaa, Lasoo duubay.
Lasoo sawiray.
Waa gunnimo wey. Qofkii waxaa sameeyeyna aakhiri iyo adduunba waxa weeyaan waa qof liito weeyaan. Cadhada naftaada inaad maaragtay xakamayn weydana dee ma aha dadnimo, ma aha.
Gobonimo dagaal kuma jirin.
Kuma jirin taas, laakiin de wax shakhsi sameeyey bay ahayd.
Shakhsi masan, ciidan dhan baa sameeyey.
Yaa shakhsi baa sameeyey sida anigu arkahayay.
Ciidan dhan baa Maya, kuna waa toganaya, ku kalena waa duubaya.
Ha, haddee waa shakhsi ka tooganaya unbaa muhiim ah, ka duubaya waa la wada duubaya telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda dowladda Somaliland.
Dhaawaco yaallo, xabado hore ku yaalaan in lasii dhaawac tiro.
Haa, de waa gunnimo, waa waxaan ka hadlahayo wey. Waa waxa yacni aan taariikhda ka hadhaynin, qofkii sameeyey iyo goobtii lagu sameeyey aan midna hadhaynin, taariikhaha xunxunka ay ka mid tahay.
Laakiin qofka ku koobina qolada si oo dhan bay dhaawac ku tahay, soo ma?
Maya, telefishinka Somaliland wuxuu samaynayo bulshada Somaliland shuqul kuma laha. Maaragtay isagii bahalkii.
Bulshada kama hadlayna, telefishinka wuxuu sameynaya maamulka mayna ceeb ku hayn? Maamulka soo ceeb.
Dee maamulka isagaaba ceeb socotaa.
Dee kuwana wuxuu kani sameeyey isimadan iyo
Maya, waa koox dhalinyaro. Fiiri, waxaan waa dhalinyaro guryahoodii ka soo baxday, cidna qoryaha ma siinin. Nin walba waa cadhaysan yahay, walaalkii iyo walaashii baa la dilay, gurigoodiina waa la dumiyey. Fiiri, gurigoodii baa la dumiyey, gabdhahoodii baa la dilay, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo xumaana yaa lagu sameeyey. Wiilkaas wuu cadhaysan yahay, laakiin marnaba ma noqonaysa qiil wuu cadhaysan yahay wakaa, marnaba qiil ma noqonayso. Laakiin telefishinkii dowladda inta lasoo qaato in maxaan ku dhahaa maxaabiistii oo la garaacayo oo la tooganayo in laga duubo. Ya, taasaa wax kala ah, taasaa wax kala ah.
Jaamac waa Aan soo gabagabayno, maxaa la filan karaa? Soonkii waa laga baxay, ciiddii waa dhammaanaysaa.
Gala Gooja Cadde. Wax kale oo la filan kara ma jirto. Muuse walaalo, wiilashan meesha ka kaxay, wiilashan meesha noo dhaafay, wiilashu waa wiilashanadii.
Hoyooyinkana iyo eedooyinkana iyo walaalahana weeye oo dhalay. Ha noo badbaadaan, labada dhinacba ha noo badbaadaan. Intaas waa inta ugu fiican. Ha inoo badbaadaan wiilashu, berri bay ina wada anfici doonaan, iyagoo Dhulbahantiya Isaaqa, iyagoo Ciise iyo Majeerteena, iyaga oo Warsangeli iyo maxaanku Gada Biirsay ah, iyaga oo Dashiishle iyo maxaanku idhaahdaa to Habar Jecla ah, iyaga oo maxaanku idhahdaa Fiqishini iyo Habar Gidir ah. Waa wiilasheennii wey dhammaantood. Inoo kala badbaadi aday kugu xidhan tahay. Naf kasta oo go'da Muuse mas-uulka ah, dembigeedana leh.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, inta aan qodobka xiga isugu soo laaban doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.